Kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale kala socotaan TV Kalsan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc gaar ah oo naga hadlayno daweynta xoolaha iyo xanaanintooda, oo aan ku wareysano Doctor Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ka howlgala mid kamid ah isbitaalada lagu daweeyo xoolaha. Wuxuu inoo sheegay muhiimadda ay leedahay daweynta xoolaha, khaasatan xoolaha ku nool magaalada Muqdisho oo cuna bacda iyo qashinka, iyo sida looga daweyn lahaa. Kusoo dhawaada TV Kalsan. Marka hore magacaaga iyo xaruntan waxay qabato.
Waa ku dhowaa TV Kalsan. Magacaygu waa Doctor Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaan ahay dhakhtar xanaanada xoolaha ah, xoolaha daaweeyo, hab daaweyn caadi iyo hab qaliinba, insha Allah. Marka aad ugu dhawaad TV.
Waa mahadsantahay. Xoolaha magaalada Muqdisho ku nool badanaa, maadaama magaalo tahay, waxay cunaan daaq maa, waxaa waaye cuntooyinkii waxyaabahaas. Sidee marka uga hortagtaa, sidee u daaweysaan?
Aniga maadaama aan nahay dhaqaatiirta xanaanada xoolaha, magaalada Muqdisho waxaa ku dhaqan xoolo badan, sida lo'dii hadda arrimahan keeskeeda oo taagnaa oo magaalada Muqdisho laga mamnuucayay. Marka xoolaha maadaama aysan helaynin daaq iyo cunto nadiif ah, waxyaabaha Muqdisho dhibaatada ay la kulmaan waxaa kamid ah in bacahii ay cunaan, cunto qashin ay cunaan, bacihii, maryihii, jawaanadii in wadooyinka lagu soo xooro cuntada ay ka shiiriyaan ay cunaan. Marka anigana waxaa ku caawinaa waxaa waaye dad badan dhowrkiisa oo aan la tacaalnay oo ah in xoolo badan oo dhibaato ay kasoo gaartay qashin iyo baca ay cunay in qaliimo u sameyno, aan badbaadino. Sidoo kale bulshada aan kaga wacyigelino in qashinka iyo bacaha wadooyinka lagu tuurayo, cuntadana ka urayaan, in laiska daayo oo cunto neef jiingad ama weel xoolaha cuni karin in inta loo saaro xoolihii sidaas ku cunaan. Marka dadka wacyigelinna waa siinaa, xoolihii dhibaato ay kasoo gaartana bacahaas iyo qashinkaas ay cuneenna waa daaweynaa. Sidoo kale waxaa dhacda xoolaha magaalada Muqdisho inay si wadooyinka ay iskaga dhalaan, foosha ku adkaato, minka ay kusoo dhacdo. Marka dhibaatooyin badan oo xoolaha soo gaarana waa garaba ka siinaa oo xoolihii waa caawinaa. Dadkiina waxaa ugu darnaa inaan wacyigelin aan siino.
Waa mahadsantahay. Cudurrada ugu badanaa ka daaweysan xoolaha maxay tahay marka qaliimadaas laga soo tago?
Cudurrada ugu badan xoolaha waxay ku xiran tahay nooca xoolaha ku xiran tahay. Tusaale kale lo'doo kale cudurro gaara ku dhaco, arigoo kale cudurro gaara ku dhaco, geeloo kale cudurro gaara ku dhaco. Cudurro waxaa jira ay wadaagaan xoolaha qaar, cudurro waxaa jira gaargaar ah oo mid kastaba ay u gaar yihiin. Marka laga fiiriyo lo'doo kale cudurro waxa ku dhaco ugu dhaco, maxaa la dhahayay, virus oo kale, cudurro virus ah jiri karo sida furuqi oo kale. Waxaa jiro, maxaa la dhahayay, cudurro iska normal oo gooryaanadii wixii lamidka waa ka daaweynaa, iyo cuduradii kale oo kamid yihiin goshi oo adi un blood parasite oo kale waa ka daaweynaa. Marka arigoo kale sidoo kale waxaa ku dhaco sambabkiya ku dhaco, furuqiya ku dhaco. Cudurka hadda fara ba'an wadanka ku hayo waa cudurka loo yaqaano enterotoxemia, ama Soomaalida u yaqaano qanje, dadka qaarna ay dhahaan dhabar jabshe, oo xoolo badan dhibaateeyo, lo'da iyo ariga iyo geelii. Marka waxaan sameynaa inaan sameyno prevention oo in talaal aan siino xoolihii, aan ka talaalno cudurkaas oo markay siyaysan dhibaatadaas usii gaarin. Marka cudurradii caadiga ah oo viruskii iyo bakteeriyadii iyo gooryaanadii waa la tacaalnaa. Wixii ka hortag u sameyn karno oo viruska, cudurrada oo hal mar sida degdega u faafana xoolaha dhibaatay kalena talaala u sameynaa si dhibaatada ay u yaraato.
Waa mahadsan tahay. Dhakhtar xoolaha tahay, marke sidee xoolaha ku nool magaalada Muqdisho daaq fiican ay ku helaan loogu sameyn karaa?
Waxay daaq fiican ay xoolaha Muqdisho ay ku heli karaan waxaa waaye in adduunka casriga la gaaray. Waxaa waaye dhul hal mid kii 5 mitir ama 100 mitir waxay noqotaba waa laga faa'iidaysan karaa. Marka hadda maalmaha Muqdisho iyo gobollada qaar waxaa soo batay in laga faa'iidaysto khayraadka dhulkeena uu leeyahay. Dhulkeena waa hodan, mir kastoo ku ridaa wixii aad ku ridato way kuu soo saare. Marka dadkii waxaa sameynay in dadka la wacyigeliyo, xoolihii faa'iidadiisa loo sharxo, xoolaha in duurka laiskaga dayo dhibaatay kasoo gaala bacay qashin cun lahaayeenna in xoolihii la xareeyo. Xoolaha marka la xareeyana loo sameeyo beer, beertaasna lagu abuuro calafkii wixii cuni lahaayeen. Marka xoolihii marka wuxuu helayaa calafkii wixii cuni lahaayena waa u diyaar oo waa loo beeray, meeluu ku xareysan yahay, qashin iyo nadaafadiisana waa laga ilaaliyo, qashin iyo baca iyo waxyaabaha dhibaatee lahayna waa laga ilaaliyey. Marka neefku marka wuxuu ku heli karaa caafimaad taam ah, anagoo dhanka caafimaadkana garab ka siinayno, dhanka calafkana uu ku heli karo in calafkii loo beero, beertii loo sameeyo, caafimaadkiisa la ilaaliyo. Marka qaabkaas uu calaf saxan ku heli karaa. Marka xoolaha sida saxda calafka ku heli karaa waxaa waa in calafkii loo beero ama in la siiyo cunto saxan. Taladaasna waxaa bixiyo dhaqaatiirta, anigana waxaan nahay dadka bixiyo talada dhanka calafka xoolaha. Marka aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, maxaa bulshada Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ama magaalaha joogta ama miyiga jooga maxaa kula tali lahayd?
Bulshada xoolo dhaqatada Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa in xoolaha laga faa'iidaysto, abaaraha laga gaashaanto, xoolaha loo sameysto, xoolaha loo sameeyo keed. Dadka qaar adduunyada waxay horumaray gaareen, Waxaa la sii sameeyaa in abaarta soo socota aysan saameyn kugu yeelan. Waxaa sii diyaarsan kartaa calafkaada, abuuraa sii samaysane, calaf beertaada samaysane. Waxaa ka taxadaraya marka haddii abaar timaado, waxaa keed kuu noqo, waxaa keed kuu ah silage-kiya, keed kuu ah calafkiya, keed kuu ah heyga, keed kuu ah. Kabacdi markii abaar ay timaado, beertaada haysataa, drip irrigation ha ahaato ama ceel qodata ama webi aa isticmaasha ama keed kaloo biyo ku yaalo, waxaa samaysanaya in beertaada aad tabcato, xoolahaada calafkiisa aa u diyaarsato, xoolihiina sidaas aad ku dhaqato. Marka xoolahana waxaa samaysaan in cudurrada khatarta ah haddaad tihiin xoolo dhaqato, in cudurrada khatarta ay soo laalaabto inaad ka talaalataan. Talaalka waa la helaa. Aniga haddaan nahay dhaqaatiirta xanaanada xoolaha adduunyo, waxaa sameynaa xoolihii waa talaalnaa, talaalkana dalka waa laga helaa. Marka in xoolihiina talaal u samaysataan, talada dhaqaatiirta aa qaadataan, in talooyinka hore oo qardajeexa oo in daawo neefka la iska siiyo, in sun la cabsiiyo iyo wuxuu dhakhtar soo qorin inaad isticmaashaan iska ilaaliya, xoolihiina ha ku dhibaateynina. Marka xoolihiina calaf u beerta, maxaa la dhahayay, isku tashi iyo dadaal muujiya xoolihiina, marka si aysan abaarta iyo dhibaatada idiin saameynin. Marka caafimaadkoodana ka taxadara. Xoolaha aad haysato ama dhaqanayso waa mas'uuliyad Ilaah kuu dhiibay, qiyaamaha lagu weydiinaa. Marka dadka qaar ay mas'uuliyad iska saarin xoolaha ay dhaqdaanna, waxaan ku baraarujinaya inay mas'uuliyad iska saaraan, Ilaahina uu kula xisaabtami doono haddii xoolahaas dayacaan ay caafimaadkooda iyo daryeeli waayaan. Marka aadan marka sidaas kula talaa marka dadka xoolo dhaqatada Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, waanaga intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV ee Kalsan. Anigoo Sumeeye Cali Xuseen barnaamijka la socodsiinaya. Intaa barnaamijka kiis kala kulmeyna, sidaas iyo amaan Allah.